Hogaamiyihii kooxda gooni-goosadka ee waddanka Yemen, Caydaruus Al Zubaydi, oo gelinkii dambe ee maalintii Talaadada ahayd laga war helay inuu ka baxsaday waddankiisa, ayaa waxay soo taraya wararka sheegaya in Zubaydi uu ka baxay Soomaaliya. Warbaahinta caalamka iyo baraha bulshada ayaa lagu baahiyey warar sheegaya in Zubaydi uu sii maray garoonka Muqdisho, kadibna diyaaraddii siday ay u duushay magaalada Abudabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Xubno kala duwan oo aan la xiriirnay ayaa inoo xaqiijiyey inay xooggan tahay suuragalnimada in Caydaruus Al Zubaydi diyaaraddii siday ay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Arbacadii shalay ahayd 2dii duhurnimo ayaa la sheegay in diyaarad ka timid magaalada Berbera ay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, diyaaraddaasi oo ka degtay runway u gaara diblomaasiyiinta Imaaraadka Carabta. Diyaaradda la rumaysan yahay inuu saarnaa Zubaydi oo aan macluumaadkeeda helnay ayaa magaceedu yahay IL 76 aircraft, waxaana ay ku diiwaangashan tahay magaca 7Q.ASU, waana diyaarad militari ahaan iyo ganacsi ahaanba loo adeegsado. Diyaaraddan ayaa 4tii galabnimo ee Arbacadii shalay ahayd ka duushay garoonka Muqdisho, iyadoo ku sii jeeda Imaaraadka Carabta. Sida caadiga ah lama baaro diyaaradaha diblomaasiyiinta, gaar ahaan kuwa ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta. Rakaabka saaranna macluumaadkooda lalama wadaago hay-adda socdaalka iyo midda duulista rayidka ah intaba. Waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya aanay la iman feejignaan dheeri ah oo ku wajahaan dhaqdhaqaaqyada Imaaraadka Carabta tan iyo markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay maamulka gobollada waqooyi. Dhacdadan ayaa ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay weli raalli ka tahay siyaasadda Imaaraadka ee ku wajahan Soomaaliya iyo in aanay sirdoonka dalku ku baraarugsanayn khataraha amni ee dibadda ka imaanaya. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa war-saxaafeed ay soo saartay ku sheegtay inay baaritaan ku samaynayso warka ku saabsan in Caydaruus Al Zubaydi, hogaamiyihii kooxda gooni ogoosadka ee Yemen, uu ka dhoofay Muqdisho. Waxaana hay-addu ay xustay in haddii la xaqiijiyo warkan uu noqon doono xadgudub weyn. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay taageersan tahay dadaallada dowladda Sacuudiga ee ku wajahan Yemen iyo wadahadallada magaalada Riyaad la isugu keenayo dhinacyada isku haya waddanka Yemen. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.